Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, siitiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idiin fiicannahay. Waanoo idinku soo laabto muuqaal kalo cusub idin wada. Muuqaalkan saa ujeediinba wuxuu ka bilaabanayaa waa subax, ma fahanteen? Halkan aan quraac kusoo sameysanay, canjeeriya kuusto. Quraacda markaan sameynaynay moobeelka fahmaan ku duubnay, kabacdi moobeelka fahmo wuuba jabayba, ma fahanteen? Saasoo muuqaalkiina uu ka haystay moobeelkii. Marka intan baa kayga ku duubay, ilmaha halkan quraac ugu soo riday, ma fahanteen? Ilmaha yacni canjeelo insaas korka looga dara jecel yihiin, laakiin horta total baan ilmaha maraq dhan ma jecla ama suqaar iyo waxaas. Marmarka aan ku khasbayn waxaan sameeyaa shaah baan saas ugu daraa, haddii kale ma cunayaan. Marka halkan yani shaah iyo canjeelo aan ugu soo daray. Marka maanta muuqaalkeenu badankiisu nadaafad buu ku saabsan yahay. Ayaantan baan iska caajisnaa, fahanteen? Marka waxaan kasoo bilaabay qolkan, kabarhkan waa xasuusatiin soo maaha? Ilmahan baa waxay sameeyaan, ilmaha Ilaahay dhaafo, Ilaahay noo barakeeyo dhammaan awlaada dhan. Waxay ka dhigaan wada gacgacmo, iska daa muraayadii dharka xataa meesha ku jiraan uga taag la ahay. Hadda haddaan laalaabo, wallaahi bilahi, haddaan maanta laalaabo berri isku qasayaan, wayba gelayaanba, ay isku soo xidhayaanba, ay ku dhuumanayaanba. Rayaan baa dhexgelisa, waa iga dhumanaysaa maanta dhan, baadh baadh baadh, xaggee aadasho, halkan bayba iigu jirtaaba iigu dhumanaysaa. Marka waxay sameeyeen wada farfaray ka dhigeen. Idinku hadda si fiican mu arkaysaan, laakiin wada dhegdheg, wada farfaru ahaa, ma fahanteen? Halkan aan markaa waxaan sameynayaa, aan ku hagaajinayaa, aan ku tirtirayaa. Intaan usoo qaatay dirac yar ayad ay leedahay, laakiin ka gaabtay. Waxaan sameynayaa, aan ku tirtirayaa. Wiilkayga Rashaad xilligan saacadda intay tahay waxa weeyaan waa 1:40 iyo dheeraad daqiiqo, 7 saac camal xilligaas soo jeedaa. Ka sheekeeya, bismillah. Wallahi meesha anaga caadi baa noo dabaqisa. Waana hal saniya wax yar buu jiraa, xilligaasaan la soo jeedaa. Rayaanayeedna kadaalika waa lasoo jeedaa. Ana xilligaasaan cod saarayaa muuqaalka. Marka asxaabe, halkan waxaan ku tirtirayaa iyadna muraayadan baa dhasdhas iyo waxbay laalahayd. Ayaanta dhan baa isha saa uga eegayay, aan kasoo jeesanayay, aan haddana eegayay, haddana kasoo jeesanayay. Marka waxaan iri, horta miyay ku cunaysaa mise waa bahal wuxuu? Horta bal iska hagaaji. Marka halkan ayada intaan mara yar usoo qaataan ku tirtirayaa. Maalin dhaweed waxaan arkayay gabadh kusoo qoraysa Facebooka meel commenty, waxay dhahaysay: "Ani shaqaale ma ka maarmi kari, taloo gabdhaha bilaa shaqaalaha ayse u nool yihiin?" Wallaahi gabadhaas waa iga yaabisay. Maskaxda horta waxaad ugu sheekaysid oo aad ku qafishid baa kugu xidhnaanay. Horta ma ogtihiin, haddaa dhahdid maanta ma shaqaysan kartid, waxba ma qabsan kartid, seexo, wixii baa iska raadhicinaysaa, jaa waad la qabsanaysaa. Haddaa laakiin dhahdid waa shaqaysan kartaa, wax waa qaban kartaa, samee, qabso, waa sameyn kartaa. Wallaahi bilaahi, aniga been ma sheegayo. Wallaahi bilaahi, adduunka an haddaan maanta shaqaynin, wallaahi beri caajis baan dareemayaa, caajis caajis baan dareemayaa, xanuun xanuun baan dareemayaa. Naftu raaxo way rabtaa in ay shaqayso oo wax qabato ma rabta, laakiin waxa adigu aada u sheegtid oo aada maskaxda ka dhaadhicisid bay muxuu ahaa ay ku dhaqmaysaa. Marka ani walahi shaqa way igu baxdaa, been ma ficna. Ani shaqa waan jeclahay. Maalin maalin ko aan iska cacaajiso, aan isira jijido way jirtaa, laakiin runbaa fiican, ma ogtiin? Laakiin wallaahi badanka ani I love you shaqaanahay, waa shaqo jeclahay, ma fahanteen? Mideeda kale, hooyaa tahay, ilmahaaga way kaa arkayaan. Gabadhna hooyo haddaad tahay, gabadhaada ama gabdhahaaga waxa aad ku dhaqmaysa igana ku dhaqmayaan, waxa ay kaa arkaan bay kaa arkayaan. Haddii ilaaya maalinta ilmaha dhashay ilaa intay ka qaangaadhayeen aad shaqaale ay kuu shaqaynaysay, hadhow marka ay waaweynaadaan yagna maxay sameynayaan? Waayo xataa hablahaas shaqo si fiican ma u baranayaan, waayo gurigooda hablaha ugu shaqayn jiray, gabdhaha u qaban jiray, hablahaas xataa shaqo dhan ma garanayaan. Marka nafta bar inay waxaan qabato barteeda ka shaqada jadwal baa loo samaystaa. Shaqada laiskuma feedho gooyo, maalinba waxbaa la sameeyaa. Maalin guryaha dhan baa la masaxaa, la tirtiraa, maalin jikadaa laga shaqeeyaa, maalin dharkaa la dhaqaa. Laakiin haddaa dhahday dharkaan dhaqayaa, guryahan wada masaxaya, cuntadan karinaya, shaqada wad nacaysaa.
Fahanteen? Marka habla waa kaasaa, isdhiirigeliya. Waxaan ku uri idinkoo caajisan haddana waxaa sameysaan is adkeeya. Makoo dhimanaysaan waa maya, soo maaha? Wixii qabta, sameeya, halkan ka dhaca. Waxaan ku uri hablo halays adkeeyo, ma fahanteen? Wallaahi bilaani been ma sheegaya, anoo xaamilo ah baan wallaahi wax masaxan jiray oo wax qaban jiray oo sameyn jiray. Inkastoo aniga alxamdulilah walaasha baa ila joogi jirtay haddii had iyo mar horeba Xamar aan deganaa, labada walaalahay baa caawin jiray. Haddana saas ay tahay, wallahi wax waa qabsan jiray, wax waan sameyn jiray. Anoo xanuunsanayo tacbaana ma sheegi, laakiin anoo xaamilo haddaa tahay wax waa qaban kartaaba. Iskoobahaaga dheer iska soo qabso, iska xaqxaaqa meeshaada. Marka waa kaasa hablo, lacagta shaqaale siinayana adaa xataa meel dhigan karaa, hagbad baad ku geli kartaa, hooyooyinkaaba hooyadaabaad siin kartaa, waalidkaabaad siin kartaa. Meel weyn, boos weyn bay kaaga soo baxaysaa. $100 hadda ama 50 ugu yaraan, wax ka yar laguma shaqeeyo. $100 amaba siinaysid gabadh asagaaya oo facaaya, maad meel dhigatidoo aada muxuu ahaa wax ku samaysatid. Saas sameeya. Marka hablo, intaas waa dhiirigelin. Waxaan soo sameeyey, waa soo hagaajiyey qolalkii, waxbaan soo masmasaxay, mafahanteen? Marka halka imika waxaan soo galay waa jikadii. Jikadii maqal bisinkii burdaha maad qabataan waa waashaye, astaqfirullah, Ilaahay nama waalo. Waxaan soo galay suuligii aan rabaa inaan isagana dhaqo. Suugaa isaga maalin walba la dhaqayaa, soo maa? Laakiin ani total ba gurigayga ani maalin walba ma masaxo, maalin dhaaf ama saddexdii cisho hal mar baa masaxa, labadii cisho hal mar baa masaxa, waayo waa iska nadiif, ma badnin. Awlaadooda awlaad waaweyn ma aha, waa iska ilmo yar, waxaasama ustagaynayaan. Marka dhowrka cisho hal maalin baan masaxa, inta kalena waan iska xaaqxaaqaa. Laakiin suuligan isaga maalin walba waa la dhaqayaa. Inkaar qaba, inkaar qabana ma dhigi kari, wuuba idhibaye. Wax aan laga nasanayn waa suuliga jiko, ma fahanteen? Marka halkanaan aan muxuu ahaa aan intaan iskooba usoo qaataan say tahay aan u dhaqayaa suuliga. Boodhahan si fiican uga biyo raacinayaayo, inay ilmuhu soo galaan baa ka baqaya ay ku siibtaan. Marka asxaabta qaaliga, ayaantan waa maqnaa. Wallaahi bilaahi, aniga inaan maalin walba video idiin soo geliya waan jeclahay, laakiin aan ma garanayo, waxba iga khaldanba sideeda banaanba. Mobile cusub waa aniga sugayay, mobileka waa laga keenay, alxamdulilah. Kabacdi markii aan wax kusoo samaystay mobilkii, CapCutkii aan wax ku hagaajin lahaaba, bal waa kani haba igu hagaagaba. Wuxuuba kuleeyahayba markii aan soo dejistay, aan hagaajistay, wuxuu kuleeyahay lacag geli, fahanteen? Appka macaha lacag buu doonayay. Aniguna mobilka markaan Apple ID-gii waxaas u sameynayay, addresskii waxaas Masar baan ka dhigay, Egypt baan ka dhigay, ma fahanteen? Anaa khaldanaa, waan ku wareeray, maxaa khaldan ayaanta dhan iska daba wareeg, caadi baan u waalan gaadhay. Caawa unba waxaan sameeyey Apple ID-gaygii baan dib ugu laabtay, addresskii mobilka, telefoonkii waxaas aan eegay, mise waxaan arkay inaan lambar Masar iyo waxaas aan ku xidhay. Wixii baan ka bedelo, Soomaaliya ka wada dhigay, markiiba ii hagaagay. Marka hadda insha Allah waa ballan, maalin walba muuqaal waan soo gelinayaa. Asxaaba, idinkuna ayaantan wallaahi viewskayga hoos buu dhacay. Labadii muuqaal ee ugu dambeeyey labadaba 500 xataa ma aysan daawanin, ka yar baa daawatay, ma garanay ayaantan saaid saaid saaid. Marka asxaaba, waa idin baryayaa, muuqaalada iisoo daawada, sida kale like-ta iisoo saara, ii share gareeya muuqaalada. Ani hadda ka bacdi insha Allah mobilkaygana waan helay, CapCutkana waa i hagaagay, xaaladda waa iskagu kay toostay. Markaana subax walba muuqaal waa idiisoo duubaya insha Allah. Faaduma naga kala daa un hay soo dhihnina, fahanteen? Commentigu dhiirigelin buu noo yahay. Fariimo qurux badan iisoo qora, awal baad iisoo qori jirteen. Asxaabi, xoog iyo xoog iyo xoog baan idin jeclaa, Ilaahay idin jeclaado. Waxaan rabaa inaan asxaaba insha Allah aan deg deg aan ku gaarno 2K, idinkaana gaarsiin karaa, ma fahanteen? Asaagaya meeshu marayna marya oo naga dabageeya, idinkaa olba gaarsiiyey dadkaas kale. Waxaan ku uri lambarka weyn haysta, idinkuna na gaarsiiya. Annaga insha Allah waan gaaranaa haddii Laha intaa nafta nagu simo. Dadaalku waa aniga, dhiirigelintuna waa idinka. Insha Allah igu dhiirigeliya oo commentiyo qurux badan iisoo qora. Faadmi waad gaadhaysaa, dadaal, hore u soco, iisoo qor. Intaa niyaddaa ku dhistay horta ma ogtiin, adoo waa inuu og inaan wax celiyacli iska soo duduubay, haddana markaa waxaas arko waa isku bogbogaaday, fahanteen?
Marka intaasna waa kaftan, asxaabey. Waad mahadsantihiin asxaabta nagu soo biirtay. Soo dhawaada, qalbi furan iyo nida saafi kusoo dhawaada. Mininkiina waaye, mafahanteen? Channelka dun subscribe idin hayn, subscribe saarta, gambaleelka furta. Waxaan idinku ori way idinkaa hee meesha idinka gala, fahanteen? Marka asxaabey, halkan yar bayadna waxaan rabaa inaan soo tirtiro dhulkaas. Waxaan ku xoqeeyay mindi, mafahanteen? Ilmaha markaan badanka markaan wax siisiinayo halkaasaan la fadhiistaa. Rooga Ilaahay amarkii maba jecel inaan ku fadhiisto. Ani ma garanayo, dhulkaasaan seexdaa, dhulkaasaan fadhiistaa. Iyo suuq meeshan ayaantan qabowqabow baa la dardareemayaa, ma fahanteen? Qabowga baa soo gelgelaya, inay feedhaha biyo galaan baan ka baqayaaba. Anna dhulka waaban jeclaha, way igu baxdaa. Barkin baan soo qaadanaya, halkaasaan seexanaya, ma fahanteen? Ilmahan sidaa ayaa cunto sidii halkaasaan la fadhiisanayaa. Marka dhaqamadaasina ma fiicna, asxaabi. Halkanaan aniyo ilmahaygii waxaan kusoo qaadanay qado. Qadada marka aan anima sameynin qadada, Fahmaa karisay qadada. Intaan guriga hagaajinay, Fahmaa qadada karisay. Marka halkan aniga ilmahaygii waxaan sameynay, Rashaad waa soo kacay markii hore, isagu wuu hurday, wuu soo kacay, waa usoo qubiyey, waa usoo hagaajiyey. Marka in waxaan rabnaa qadeyno, baastadaas aanu feedhaha saarna aniyo ilmaha yaryar. Halkan basbaas baa igu jira, mafahanteen? Casarkii baa la gaadhay. Marka waxaan soo sameysanay rootiyeen. Waa wada taqaanin baan u maleynayaa, laakiin insha Allah inta aan garanayna waxaan iisoo duubi doonaa muuqaal isaga keligiis ah. Dhexda cheese ama farmaajo saa u taqaaniinba ama jumlad maa la dhahaa baa. Horta su-aal, cheese iyo jumlad iyo farmaajo isku mid miyaa? Aniga kule jumlad baan u aqaanaa iyo farmaajo, cheese mid gooni aan u aqaanaa, fahanteen? Marka kaasaan si dhexda soo gashgashanay, korna waxaan ka marmarinaa ukun iyo waxaas inuu noocaas aadu rabaa. Marka casiriyaan rabnaa casarka in la cuno. 6dii meehe meelahaas, 7dii meelahaas aan soo sameynayay. Marka halkan aan ukun marmarinaya, xabad ukuna qeybtii dhexe huruudda ahayd ee jaalaha ahayd baan soo marmarinaya. Guduud qurux badan buu noqonayaa. Marka ovenkan soo geliyey, 20 daqiiqa camal buuba ku jiray, ma fahanteen? Isla markiiba waa kasoo saaray. Marka halkan waxaan kusoo garaacanayaa indhabadantii, ma fahanteen? Canjeelo, anuu canjeelo habeenkii baan garaacdaa, khamiir yaxtoona ma ku dari, canjeelo iyo milix, waxaan ka wadaa daqiiq iyo milix keliya hataa ku garaacdaa, ma fahanteen? Xataa iminka ayaantan waa iska dhaafay kii boorashkii, waxbaa iga soo ururay, ana waa nacay. Halkana cornflakes baan kusoo ridin, kusoo shubtay. Ciyaalkaan rabay inaan siiyo, ma fahanteen? Caanahaasaan ugu dareeyo inay cunaan baan rabay intuu casarigu meesha ovenka ku jiro. Asxaabay, bye bye, asalaamu calaykum.